Bismillaah, alxamdulilah, assalaamu calaykum asxaabta channelkayga ku xiran. Waa mar kale walaashin Saari, muuqaal cusub. Waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan axbaabteeda. Waa la kala mashquulay, cafwan, baryahan aadaan u kala maqaneen, waa mashquul dartiis. Maasha Allah, waxaan rajeynayaa inaad u xiisteen videoyadii xiisaha badnaa oo quruxda badnaa oo channelka idinkaga imaan jiray. Insha Allah hadda ayaan bilaabanaynaa biidn Illah. Maanta ayuu video ugu horey idin soo gaaraya insha Allah. Waa buraanbur run ahaantii aan aada uga helay, xaqiiqdana taabanaya. Waxaan jeclaystay inaa ila wadaagtaan axbaabteyda, waad ka wada heli doontaan insha Allahu tacaala. Qurbaha ayuu aada u taabanaya, maasha Allah tabaaraka Allah, iyo dhibka ka jiro, waxyaabaha lagala kulmo qaxootinimo iyo dhaxalka ay leedahay iyo inaysan wax natiijo a lahayn markii meelahaas la tago, waddankaagiina laga tago, waxyaabaha challenge-yada inta badan lala kulmi karo, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed dhibta soo gaartay iyo dhabarjabka markay waayeen ilmo badan oo ay kusoo daaleen wadada, wax ku dhintay iyo wax haddii ay tageenna dhib iyo ihaano ku nool markii ay noqdeen, inahaas iyo ka badan oo wallaahi si fiican, maasha Allah, oo loo ilaaliyey oo isisaarka hadalka xataa suu isku qaadanayo, maasha Allah, aada uga helay runtii. Waxba yaan hadal idinku daalinin, horaa loo yiri hadal badan haanimo buuxshee. Asxaabteyda, aan iskaga kiin dhexbaxo insha Allah gabadha tirinaysa, maxaan ku yirahdaa, buraanburka. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawo, please subscribe. Haddii aa horey inoola joogto, ka hesha muuqaalka like garee, asxaabtaada iyo eheladaadan usii share garee. Wixii fikradana xagga commentiska igu soo qora, fikradihiina waa ii muhiim. Waan rajeynayaa inaad ka wada heli doontaan insha Allahu tacaala. Waana ku mahadsantihiin sida wanaagsan aad mar walba iigu soo dirtaan fariimihiina isugu jira dhiirigelinta iyo ducada. Jazaakum Allahu khayr. Buraanburkii oo inoo bilowdayna waa kan, aan iskaga kiin dhexbaxo idinka iyo maasha Allah buraanburkii qiimaha badnaa oo inoo bilowday. Ka faa'iidaysi wanaagsan.
Bismillaah. Qurbaha loo dhaho fadhalahanteed maxaa ka dhacay? Maxaa hooya dhacane beherkeedu dhaxantayaal? Qurbaha ubadkeena dhacahan oo afkii ka dhumay, kuwa dhimanahaya dhiigoodu yahay xalaal, kuwa xabsiyada dhex joogo xornima ka dheer, badaha kuwa dhumaya mayhidkooda laga dhex gooro, kuwa dhaqankiyo afkeenaba dhinac ka maray, sarwaalka ka dhaca markii ay dhaqaaq rabaan, dhagaha qaar baa durtoo dhayma luuqunta suuran, kuwaba ka dhahartay diintoo cadaab ku dhacay. Dhallaankeena gaaladaha dhowrba subax la taaga, muxuu dhaalanteed ku Soomaali dhabarka jaaray? Khasaara maxaa qabyaaladii laga dhaxladay? Maxaan qooma mahaynay qaarahankeeni lagu qaldaamay? Khasaara maxaa qabyaaladii laga dhaxladay? Maxay qaaradaha shantaha ina quursadeen? Qurumaha jira qaxootina loogu wacay. Qabiya isla weynideeni muxuu qaldaamay? Qolana maharayna kullihiigin ma wada qaxdeen? Khasaaraha dhacay qaxooti ma wada gasheen? Qurbaha dhaxan iyo qabowgii ma qayliseen? Inaan qolo qola ka fiicnayn ma wada qirteen? Inaan kullinahay qaxooti ma qaadateen? Waxaa noo qalmay cayhiryar ma quudateen? Qabyaalada iyo dhibkeedii ma quusateen? Inaan ku khasaarnay kullihiigin ma wada qirteen? Oo inay qarannimadu door tahay ma aragteen?
Waxaan rajeynaya inaad ka wada hesheen, axbaabteyda, oo aad ka wada faa'iideen in badanna, maasha Allah, oo buufis ku jiray ay ogaadeen qurbaha iyo dhibka ka jiro. Muuqaalkan intaas ayuu noogu dhan yahay. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Jazaakum Allahu khayra. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaal kale oo xiiso badan oo inoo xigi doona muuqaalkan, inshaa Allahu tacaala.